Waxaa maanta hakad gashay shaqadii garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan duulimaadyada, kadib markii ay gadood sameeyeen shirkadaha. Dad ku sugan garoonka Aadan Cadde ayaa KNN u sheegay in shaqo joojintan ay salka ku hayso gadood ka dhashay xayraad ay dowladda Soomaaliya ku soo rogtay qaar ka mid ah shirkadaha duulimaadyada oo loo diiday inay tagaan gobolka Gedo. Guddiga ay ku midaysan yihiin shirkadaha diyaaradaha ee duulimaadyada gudaha dalka ayaa shalay ku dhawaaqay inay shaqo joojin samaynayaan haddii dowladda Soomaaliya aysan ka laaban go'aanka ay gobolka Gedo uga joojisay qaar ka mid ah shirkadaha gudaha dalka ka sameeya duulimaadyada tooska. Saakay waxaa hakad ku yimid duulimaadyada gobollada, taasoo saameyn ku yeelatay boqolaal shacaba iyaguna gudaha ugu xayirmay garoonka, waxa ayna markii dambe dib ugu soo laabteen guryahooda ee magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey eena soo gaadhay waxay sheegayaan in xal laga gaadhay khilaafkii. In ay hakad gasho shaqada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa noqotay mid dhowr jeer dhacday toddobaadyadii ugu dambeeyey sababo kala duwan awgood.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in kuraasta xildhibaanada qaar dadka u soo dhinteen looga xaq leeyahay xubnaha ku fadhiya xilligan. Waryaheena Cali Cilmi Salaad ayaa warkan noo haya.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in deegaanada Koonfur Galbeed ay si cadaalada uga dhici doonto doorashada soo socota ee labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa tilmaamay in maamulkiisu uu la socdo dhibaatooyinkii laga soo maray dowladnimada, sidaas darteedna ay muhiim tahay in la ilaaliyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Laftagareen ayaa hadalkiisa ku daray in kuraasta qaarkood dadka ku fadhiyahay looga xaq leeyahay, isaga oona xusay in dadkii horay u ahaa xildhibaanada ee geeriyooday ehelkooda lagu tixgeliyo.
Siyaasaddan dadaa u soo dhintay, dadaa loo soo dilay, dadaa u soo dhaawacmay, dadaa u soo halgamay, dadaa xaq badan ku leh. Xitaa waxaan aan hadda hayno oon ku fadhino kuraasta dadaa xaq badan ku leh oo dhintay oo u soo halgamay oo habeenii maalin u taagnaa. Dadaa waxay u istaageen ayadoo la leeyahay maxay ahaydee jifo hoose iyo la leeyahay xaryaan iyo Digil Miriflaa isla mid ahoo kale, ayadoo la leeyahay dad istaageen oo yidhaaheen waa beentiin. Maanta haddii la istiriyo Soomaaliya waxay ahayd haddii wax la qaybinayo in maayo maxaa tiri loo qaybiyey tiro iyo dad haddii la yidhaaho wixii marxalad la soo marayay nin walbaba wuxuu u baahan yahay marka wuxuu ahaa in lagu ixtiraamo. Ninkii soo halgamay oo dhibaato badan soo maray oo halganadii aada ogeydeen soo maray oo Digil iyo Mirifle usoo taagnaa in la ixtiraamuu rabaa, halgankii lagu ixtiraamo, intuu meesha joogana laga warhaayo. Intii dhimatay ayagana waxay rabaan in loona duceeyo, lana ixtiraamo, laguna ixtiraamo dadkoodii iyo dadkii ay ka tageen iyo maxay ahaydey sharaftoodii la sheego oo sida deegaanadaasoo kale loo xusoo la yidhaaho meel heble magacaasay leedahay la yidhaaho. Ayagana inta dhimatayna intaasay u baahan yihiin inaan usoo ducayno, dadkuwii ay ka tageenna la ixtiraamo oo la dhowro oo ayagana waxay xaq u leeyihiin lagu ilaaliyo la yidhaho waa hebel.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa hadalkan ka sheegay munaasabad xalay ka dhacday magaalada Muqdisho.
Haddii markaan aanu eegno gobolka Barina, wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso waxay sheegayaan in maanta dekadda magaalada Boosaaso ay ku xayiran yihiin maraakiib iyo doonyo ganacsato Soomaaliyeed u raran. Waryahana Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland ayaa sheegaya in xeebta magaaladaasi ay ku xayiran yihiin doonyo iyo maraakiib sida shixnado ganacsi oo la sheegay in ay u raran yihiin ganacsato ka howlgasha deegaanada Puntland iyo qaybo ka mida gobollada koonfurta iyo bartamaha dalka. Doonyaha iyo maraakiibta oo sida shixnadahaasi ganacsiga ayaa ka yimid dalalka Imaaraadka Carabta iyo Cumaan, waxaana saacado ay ku xayiran yihiin xeebta magaalada Boosaaso kadib markii maamulka dekedda ay ku wargeliyeen in halkaas ay ku hakadaan maadaama ciid laga saarayo marinka dekedda magaalada Boosaaso. Maamulka dekedda ayaa doonyaha iyo maraakiibta ku wargeliyey in aysan xeebta soo dhaafi karin inta marinka dekedda laga saarayo ciid la sheegay inay halkaasi buuxisay. Dekedda magaalada Boosaaso waxaa iminka gacanta ku haya shirkadda B&O Bote ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta, taasi oo hoos tagta shirkadda DP World, waxaana ay sheegtay in dayactir iyo ballaarin ay ku samayn doonto dekedda, inkastoo iminka aysan waxba ka qaban muddadii ay halkaasi joogtay. Baarlamaanka maamulka Puntland oo dood fara badan ka keenay heshiiska laga galay Shirkadda B&O Port ee hoos tagta Imaaraadka Carabta islamarkaana lagu wareejiyey maamulka dekadda magaalada Boosaaso ayaa haddana dhinaca kale ganacsatadu waxa ay sheegeen in iminka sidii la rabay aysan u shaqayn dekadda magaalada Boosaaso, maadaama weli aysan shirkadda B&O wax howla haysan ka qaban halkaasi, sida ay ganacsatadu sheegeen.
Aad buu umahadsan yahay Cumar Soomane. Maamulka degmada Yaaqshiid ayaa maanta burburiyey guryo ay sheegeen in ay si sharci daro ah ay ku dhisnaayeen. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Maamulka degmada Yaaqshiid ayaa maanta burburiyey guryo iyo goobo ganacsi oo laga dhisay wadda ay isticmaalayeen dadka deegaanka. Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Muuse Geese Jimcaale oo howlgalka lagu burburinaya waddadaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in shacabkaani ay dhisteen goobo sharci darra ah. Gudoomiye Muuse ayaa waxa uu sheegay in cid kasta oo dhisata goobo sharci darra ah aan laga yeeli doonin, wuxuuna shacabka ugu baaqay inay baneeyaan goobaha danta guud. Mar uu arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Dadweynaha deggan ee haddeer laga raray waxay yidhahdeen documents baan haysannaa oo sharci bay noo tahay. Documentskii baanu ka qaadnay, waxaanu marinay hay-adihii hubinta. Hay-adihii hubinta waxay soo caddeeyeen in ay tahay waddo. Markaa kadib haddana waxay u dacwoodeen maxkamadda gobolka. Maxkamadda gobolka warbixin ayayna soo weydiisay, waanu siinay warbixintii ayna soo weydiisay jawaabteedii. Waxay samaysay inay ku timaado iyadoo kormeer guddoomiyaha maxkamadda gobolka uu kormeer ku yimaado. Maxkamadda marka ay guddoomiyaha maxkamadda uu kormeerka ku yimidna wuxuu xaqiiqsaday inay tahay waddo. Kadibna wuxuu ka soo saaray go'aan ah in la fuliyo waddadaas, la banneeyo. Nasiib wanaag maanta waxaa noo suurto gashay inaannu fulinno amarkii guddoomiyaha gobolka oo ahaa in waddooyinka sida sharci darrada loo dhistay la banneeyo, iyo kii maxkamadda gobolka oo ahaa in aanu waddadan khaasatan waddadan bannayno. Taas ayaannu yacni ku guulaysannay. Waxaannu u digaynaa dhammaan dadweynaha deggan jidadka si sharci darraa ku deggan. Waxaannu doonaynaa cid kasta oo deggan inay waxeeda ka qaadato, ka urursato. Maamulka degmada Yaaqshiid wuxuu ku yacni khasban yahay ama yacni fulinaya awaamiirta ah in la banneeyo waddada. Waddo kasta oo sharci darre lagu degan yahay in la banneeyo ayay maamulku amar u qabaan, waana fulinayaan. Dadweynaha marka deggan waddooyinka waxaannu ka codsanaynaa iyagoo aan isdhibin, dadkana aan dhibin, inay banneeyaan waddooyinka sharci darrada lagu degan yahay.
Goobaha maanta la burburiyey ee ku yaala degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay gaarayaan in ka badan 40 guri oo ay ka mid yihiin goobo ganacsi, kuwaasi oo maamulka gobolka Banaadir ay sheegeen in laga dhisay goobo sharci darra ah.
Iminkana aan eegno Koonfur Galbeed. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dib habeen lagu sameyn doono ciidamada booliska ah ee ka howlgala maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waryaheena Axmed Saadiq Cabdulaahi Yarow ayaa warkaana Baydhabo inooga soo diray.
Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Cabdi Maxamed Xasan Xijaar ayaa shaaca ka qaaday in dib u haween uu ku socdo guud ahaan ciidamada booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada booliska ka howlgala Koonfur Galbeed Soomaaliya, weliba magaalada Baydhabo, isagoona dhiirigelin u soo jeediyey ciidamada booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya sida ay ugu guulaysteen sugidda amniga magaalada Baydhabo, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan rabaa inaan laba kelmadood ka idhaaho ciidanka booliiska Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna ciidanka Koonfur Galbeed. Muxuu ahaa ciidanka booliisku wuxuu ku jiraa reform iyo isbeddel. Wuxuu ku jiraa isbeddel uu ku sugayo amniga gudaha ee dalka. Waxaan aad iyo aad maqsuud uga ahay oo aan iyo aad muxuu ahaa ugu bogay amniga ay haystaan Koonfur Galbeed, gaar ahaan caasimadda ku-meel gaarka ah ee magaaladan Baydhabo, oo aanu ilaa shalay kormeer aan ku tegayey rugahooda, saldhigyadooda iyo muxuu ahaa amniga guud ay haystaan. Waa wax Ilaahay loogu shukriyo, waa waxay ka shaqeeyeen wada shaqaynta ciidanka booliiska iyo dadweynaha deggan magaalada Baydhabo ee gartay inay la shaqeeyaan booliiska. Amnigu iskama yimaado, si sahlanna kuma imaan.
Dhanka kale, taliyaha ayaa waxa uu sheegay in magaalada Baydhabo ay aad u ballaaratay, sidaa darteedna aanan suuragal ahayn in hal saldhig keliya uu ku yaallo, lagama maarmaanna ay tahay In loo sameeyo saldhig kale, isagoona sheegay in saldhigga bari ee magaalada Baydhabo sida ugu dhaqsiyaha badan loo howlgelin doono.
Waxaan magaalada Baydhabo lahayd hal saldhig, maanta officially waxaanu u samaynay si rasmi ah saldhig labaad oo loo samaynayo bariga magaalada muxuu ahaa Baydhabo. Maxaa yeelay caasimaddii waa weynaatay, muxuu ahaa waxayna u baahatay dad badan iyo muxuu ahaa rugo badan oo ay buliisku ka howlgalo oo uu ku ilaaliyo amniga guud ahaan uu ku ilaaliyo. Muxuu ahaa waxaa ka muuqata in dadku bislaaday oo u bislaaday amniga iyo faa'iidada ay ku jirto xagga horumarka dhaqaalaha.
Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Laamaha amniga gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa hakadgeliyey qaar ka mid ah mootobajaajyada ka shaqeeya magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle. Bashiir Cali Daahir, wariyaheena Jowhar, ayaa warkan soo diray.
Cabashadan ay muujinayaan darawaliinta kaxaysa mootooyinka bajaajka ee ka howlgala magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxay ka cabanayaan lacago dheeri ah oo ay sheegeen in lagu kordhiyey mootooyinka bajaajka ee ka dhex shaqeeya gudaha magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Qaar ka mid ah darawaliinta kaxaysa mootooyinka bajaajka ayaa tilmaamay in haatan ciidamada nabad sugidda ee ka howlgala magaalada Jowhar ay weydiinayaan shatiyo oo lacago looga qaadayo, taasoo ay tilmaameen in mootooyin aad u tiro badan ay hay'adda nabad sugidda taliskooda ay ku leeyihiin magaalada Jowhar ay ku xareeyeen.
Aniga oo ah bajaajleyda oo gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar, caasimadda Hirshabeelle, marka waa ku shaqaysan jirnay, culays badanaa yimid. Marka waxaa dhacday nabad sugadii iyo maaliyadda oo isku dhex milme. Nabad sugadii iyo sirdoon ahaay oo shaqadooda ahaa inay amnigii waxa sugaano oo koro waxaa sameeyeen inay shati dadka weydiiyaano. Waxaa lagu ganaaxaa 460,000. Hooshii oo dowladda hoose ay qaba lahayd ayaa nabad sugidda ay qabanaysaa. Marka arrintaasaan fahmin la'ana, maadaama bajaajleyda aan nahay, waan shaqaysan la'ana. Anigaan kula hadlaya, bajaajkaygu wuu xaraysan yahay, wuxuuna ku xiran yahay xerada oo nabad sugidda oo ex dalxiiska. Waan la xiriirnay, haddaan la xiriirnay anagana wax dhag jalaqnoo siiyaan waani. Waxaa xariisan yahay 3 maalmood. Waxaan baaqa ujeedinayaa dowladda federaalka Soomaaliya, haddii ay nabad sugidda ee ayada soo hoosta ee hoos tagto taliska nabad sugidda NISA, waxaan ku codsanaynaa inay dadkaas oo nabad sugidda inta oo Hirshabeelle joogo caasimadiisa Jowhar, waxaan hooshooda way gabeen, waxayna ku mashquuleen shati iyo waxaan loo baahneen.
Waa wax jiro nabad sugidda aana weydiiso minishiibiyo kuule aana weydiiyaan wadadii raf waaye. Wallahi ha shaqaysanina dhinta taas karoon oo dowladda hoose. Hadda nabad sugidii aa kusoo darsantay oo maamul ah ma ka warqaadan, ma iska warhaayaanba. Wadda ma noo dhisno. Haddii isbaarada u baxda midaa kuu taagan, haddii dhanka waqooyi aad koonfur haddii aad isbaara kuu taa, isbaarada kasoo gish banaanka haddaa ugu baxda lacagaa lagaa rabaa. Magaalada dhexdeeda ayagaa wax kaa rabo, nabad sugidda waxay kaa rabaan.
Bismillahi rahmaan waxaan kuu sheegay horta ninka inuu hawshiisa yaqaana maxay muhiim. Shati iyo canshuur iyo maxay dhaqaalahaas waa qolooyin kale iskale, dowladda hoose ha xil saarnaa. Marka Anaga dowladda hoose anaga qaadi jirto.
Marka hore yaa idinka qaadan jira?
Hadda maxay waxaan soo kordhay ma naqaano meelay ka yimideen, sababta keentay ma naqaano, laakiin qofku inuu hawshiisa yaqaano marka hore maxay muhiim ah. Waa iska dhaaf, waa iska dhaaf. Haddii cadaalad dari iyo sinaan iyo musuq iyo waa ka dhex baxay, heesay noqonaya. Haddii meel cad baa ku dhiibsato $6 iyo qadaadic ku dhiibsato, meel wax lagu leeyahay $2 keen. Marka mootada waa lagu leeyahay, saasay noqonaya. Wallahi mootooyin badan xaraysan, dad badan oo cabanayaan aniga. Marka dowladda horta maba tan weyn waxaan u sheegaynaa meesha cadaalad waxay maba ka jiraan. Marka waxaan kuu sheegaa maxay cadaalad waxay ma ka jiraan.
Wadooyinka ka war.
Wadooyin xaaladeeda waa taafashayn, xafaayada dhacyaal sheego marto.
Ma lagu dhisay miyaa?
Maya, waa la kala qaataa taas, caawi maana la kala qaataa.
Mar aan isku daynay in maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe mas'uuliyiintooda inaan xiriir la samayno ayaan ku haleeli waynay qadka taleefonka si aan wax ugu weydiino cabashadan ay muujinayaan darawaliinta kaxaysa mootooyinka bajaajka ee ka howlgala magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Koox baysan ayaa dilay dhaawac waxay ka geysteen degmada Balad Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Ciidamadan halkaas waxay ka wadaan baaritaano.
Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan wuxuu nooga soo diray magaalada Kismaayo.
Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa baaritaano ammaanka lagu xaqiijinayo waxa ay ka wadaan gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo, waxaana baaritaanadan ay ka dambeeyeen kadib markii xalay halkaasi lagu dilay mid ka mid ah askarta dowladda Soomaaliya ee halkaasi ku sugnaa, walow aanu la garanaynin cidda dilkiisa ka dambeysay. Sidoo kale waxaa dilka askariga kadib isaguna qof shacab ahi lagu dhaawacay gudaha magaalada. Goobta dilka iyo weliba dhaawacan uu ka dhacay ayaa ah duleedka magaalada oo ah halka loo yaqaano suuqa xoolaha ee magaalada Beled Xaawo. Askariga dilka loo geystay ayaa magaciisa waxaa lagu sheegay Diiriye Bare Ubow oo markaa ka mid ahaa ciidamada xoogga dalka ee ku sugnaa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi ayaan xiriiro kala duwan oo la sameynay waxa ay inoo xaqiijiyeen in haatan ay gudaha magaalada Beled Xaawo iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada ay ka wadaan howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo, balse ilaa iyo hadda ma jirto faahfaahin rasmi ah oo kasoo baxday dilka askariga iyo sidoo kale qofka shacabka ee lagu dhaawacay gudaha magaalada. Waxaana muddooyinkii dambe aynu soo dhaafnay gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi kusoo badanayay dilalka qorshaysan ee loo geysanayo ciidamada iyo weliba dadka shacabka ee halkaasi ku sugan. Howlgalkan ayaa si gaar ah waxaa markaasi uga dhacaya xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi, waxaana sidoo kale jira dad loo soo qabtay, dad lagu soo qabqabtay howlgalkaasi, iyadoona saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beled Xaawo ay sheegeen in goordhow ay warbaahinta usoo bandhigi doonaan howlgalka natiijada ay ka sameeyeen gudaha iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Beled Xaawo ayaa waxa ay ka mid tahay ciidamada dowladda Soomaaliya halka ay kaga sugan yihiin gobolka Gedo, waxaana inta badan ay ciidamada halkaasi ku sugan ay sameeyaan howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo, iyadoona ay jirto in mararka qaar ay ka dhacaan halkaasi falal ammaanka liddi ku ah. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Halka warka duhur aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye.
Musharax xanuunka korona dartiis u geeriyooday muddo haatan laga joogo 2 toddobaad ayaa ku guulaystay doorasho lagu soo dooranayay duq magaalo oo ka dhacday dalka Romaniya. Ninkan geeriyooday 2da toddobaad ka hor oo la ohan jiray Ion Aliman ayaa helay 64% codadkii dadku dhiibteen, waxaanuu ku guulaystay isagoo geeriyooday duqa magaalada layidhahdo Deveselu oo ku taala koonfurta dalka Romaniya. Guddiga maamulayay doorashadan waxa ay sheegeen musharaxaasi geeriyooday aanba laga saarin liiska musharaxiinta markii uu geeriyooday kadib, taasna ay keentay in dadku u codeeyaan iyagoo og inuu noolayn. Guddigan waxay sidoo kale sheegeen doorashadan dib loogu celinayo. Taageerayaashiisa ayaa booqday qabriga Ion Aliman kadib markii lagu dhawaaqay natiijada. Sanadkii 2008-dii sidaan oo kale dadka ku nool magaalo ku taalla waqooyi bari dalka Romaniya ayaa duq magaalo u doortay siyaasi kale oo geeriyooday kadib markii lagu soo daray liiska musharaxiinta kursigaasi u tartamaysay.
Ugu dambeyntiina ku dhowaad 30 askari ayaa ku geeriyootay dagaal maalintii saddexaad galay oo dhex maraya ciidamada dalalka Asarbijaan iyo Armeniya. Dagaalkani uu socday ama ka socday gobolka ay labada dowladood ay isku haystaan ee Nagorno Karabakh ayaa sidoo kale aad u saameeyey shacabka xuduudda degan. Dowladda Asarbijaan ayaa waxay sheegtay in dagaalkani ay ku biireen koox hubeysan oo gooni goosad ah, kuwaasoo garab siinaya ciidamada Armeniya. Khasaaraha gaaray dadka rayidka ah ayaa korortay sida warbaahinta qaar ay baahisay. Wasaaradda difaaca Armeniya ayaa sheegtay in ciidamadooda jooga gobolkaasi ee Karabaaqa lasoo markaasi lasoo weeraray dhowr jeer tan iyo shalay, taasoo ay keentay in khasaaraha dhimashada ay kororto. Dowladaha caalamka qaarkood ayaa ku baaqaya in la joojiyo dagaalka u dhexeeya dowladaha Asarbijaan iyo weliba Armeniya oo horey ugu wada tirsanaa ururkii burburay ee Soofiyadeed.